Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, islamarkaana aada uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan haddii aan la idmo, waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn kaga yaabsaday beesha caalamka kuna amray inay faraha kala baxaan doorashooyinka wadanka, iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin dignin ah u diray xubnaha caalamka ee isku dayay inay warar qaldan ka bixiyaan doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashada Somaliland oo kala qaybsamay iyo Villa Soomaaliya oo la wareegtay xubin muhiim u ah guddoomiye Cabdi Xaashi. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan cusub? Kaalin intee la eg ayayse madaxtooyada ku leedahay? Wararkeena kaleetona waxaa ka mid ah Qatar oo ku biirtay dagaalka Boosaaso. Haddaba sidee ugu biirtay? Warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horumarayaa daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoga aynu ka helnay waxay sheegayaan in uu fariimo u diray xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Xalane. Madaxweynaha ayaana waxa uu ku amray xubnaha beesha caalamka inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka wadanka. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay warar aan wanaagsanayn ka gudbinaysay doorashooyinka Soomaaliya ka soconaya, iyada oo ku andacooneysay in doorashada ay boob ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaana markaasi horey arrintan loogu eedeeyey, iyada oona sidoo kale aysan jirin cid kale oo xukuumadda ka tirsan oo beesha caalamka si toosa ula hadashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu madaxdii kale ee wadanka soo martay si weyn kaga duwan yahay in uu ku dhiirado in uu go-aano culculus ka gaaro beesha caalamka, iyada oo la ogyahay wixii uu sameeyey sanadkii 2018-kii markii uu Soomaaliya ka ceeriyey wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom. Waxaana toddobaadyo ka hor dalka laga ceeriyey nin markaasi ugu magacaabnaa Midowga Afrika ku-xigeen, kaasi oo si Simon Mulongo lagu magacaabo, waxaana lagu amray inuu dalka isaga baxo ka gadaal markii uu ka horyimid danaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay si weyn ugu taageeraan madaxweyne Farmaajo in uu yahay siyaasi si adag ula xisaabtama beesha caalamka, islamarkaana aan ogolayn in faragelin ay ku sameyso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer madaxweyne Farmaajo waxaa laga hayaa in uu runtii indhaha ka saaray beesha caalamka, islamarkaana ku wargeliyey in wixii taageero ah ay keliya ku ekaadaan, balse ay markaasi isku dayin in faragelin toosa ay ku sameeyaan waxa ka soconaya gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda waxaa markaasi naloo sheegayaa in uu fariimo u diray beesha caalamka, fariimahaasi oo ku qotoma in ay faraha kala baxaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka wadanka ka soconaya, islamarkaana warar qaldan aysan ka gudbin doorashada wadanka ka soconaya. Arrimaha doorashooyinka ayaan daawadayaal kusii nagaanaya ee guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa laba qeybood u qeybsamay, iyada oo xiisad cusubna ay taagan tahay. Guddiga doorashada SEIT ee Somaliland ayaa mar kaleeto laba u kala qeybsamay ka gadaal markii khilaaf horle uu ka dhashay habka loo marayo maareynta doorashada kuraasta harsan xubnaha gobolada waqooyi. Xiisad ayaa soo shaacbaxday ka gadaal markii guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu ku dalbanayo in la hakiyo doorashada kuraasta 16-ka ah ee uu horey u shaaciyey guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi Somaliland. Sidoo kale xubnaha qaar ee guddiga, gaar ahaan garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa soo dhaweeyey go-aankan, halka xubnaha garabka Mahdi Guuleed ay diideen arrinkaasi, waxayna dhalisay in mar kale guddiga u kala qeybsamo laba dhinac oo iska soo horjeeda. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxaa garabkiisa ka baxay waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga SEIT ee garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoo oo gacanta u galay Villa Soomaaliya, kaasi oo markii hore guddiga kasoo galay dhanka Cabdi Xaashi, kadibna heshiis la gaaray ku helay ku-xigeenka guddiga ama guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Cabdishakuur Xayir oo soo saaray qoraal gooni ah ayaa marka hore tilmaamay in uusan ahayn guddoomiye ku-xigeen koox gaar ah, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in laga been abuurtay qoraalka xubno ka tirsan guddiga SEIT ee gobolada waqooyi.
Inaan shakhsiyan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee aanan ahayn guddoomiye koox gaar ah, guddigana uu ka kooban yahay 11 xubnood oo u shaqeeya danaha iyo hanaanka hufan ee danaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi, ayuu yiri Cabdishakuur. Sidoo kaleeto waxa uu ku baaqay in guddiga laga daayo jahwareerka siyaasadeed, islamarkaana loo madax baneeyo waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Ugu dambeyn waxa uu caddeeyey in guddiga waa in guddi ahaan ay ka go-an tahay in howsha loo igmaday ay u qabtaan si waafaqsan heshiisyadii horey markaasi looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Dhanka kaleeto, guddiga doorashada Somaliland ayaa waxa ay iyagu markaasi bilaabeen diiwaangelinta xubnaha soo xulaya ergada kuraas markaasi si weyn la isugu khilaafsan yahay, maadaama guddiga hadda aan idiin sheegay uu khilaaf ka dhex jiro. Guddiga doorashada Somaliland waxa ay bilaabeen diiwaangelinta guddiyada soo xulaya ergada shan kursi oo lagu wado in doorashadooda ay ka dhacdo Muqdisho. Howsha guddiga ayaa imaaneysa iyada oo khilaaf uu ka taagan yahay kuraastan oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu dalbaday in la joojiyo si loo saxo habka loo marayo kuraastaasi. Laakiin waxaa muuqataa in guddiga oo hadda kala qaybsamay ay qeybta Mahdi Guuleed iyo xubin ka mid ah garabka Cabdi Xaashi ay shaqadooda sii wataan. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa diiwaangeliyey xubnaha odayaasha iyo bulshada rayidka ee guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kuraasta kale ah Hob 262 iyo Hob 254, Hob 255 iyo Hob 229. Guddiga doorashada Somaliland ee SEIT ayaa muddo dheer kala qaybsanaa, waxaana soo kala magacaabay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin markii dambe waxaa soo baxday in howsha doorashada ay u janjeerto rabitaanka dhanka Villa Soomaaliya, taasi oo uu Cabdi Xaashi kasoo horjeedo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal. Markana aan fiiriyo Sheekh Shariif oo guuldaro siyaasadeed wajahaya. Kulan markaasi habeen hore ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala kacay ka gadaal markii la isku fahmi waayey waxyaabihii looga wada hadlayey. Xogo aynu helnay ayaa sheegaya in kulankaasi uu ku saabsanaa cabashada ka taagan kuraasta tirsigoodu yahay Hob 141 iyo Hob 146, kuwaasi oo doorashadoodu ay taallo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, waxaana iska leh beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif. Xiisadan ayaa salka ku haysa cabasho ay qabaan beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone oo ay kuraas kala dhexayso beesha Maxamed Caroone, oo laba jufo oo ka tirsan oo kala ah ama waxay ka tirsan yihiinba Agoonyar Gaabane iyo Abuukar Gaabane, oo ay haystaan laba kursi oo xildhibaan, waxayna ku doodayaan inaysan cadaalad ahayn in Maxamed Caroone, waa beeshaasi, kuraasta labada ah ay qaataan. Labada beel ee Cabdalla iyo Nugaale ayaa waxaa ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan, ama waxaa iminka kuraasta kasoo baxayo labadaasi beelood ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankaasi ka dhacay guriga Shariif ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biyadiideen qaar ka mid a beelaha cabashada qaba soo jeedin uu sameeyey Sheekh Shariif, taas oo ahayd in kursiga Hob 146 oo ka mid a beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro ergo ah aan la shaacin, halka beesha cabashada qabta Hob 141 uu xilal wasiiro ah uga raadin doono maamulka Hirshabelle. Xubno ka qayb galay kulankaasi ayaa inoo sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyey xaqoodii 8dii sano ee lasoo dhaafay, ayna qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan xaqa ka maqan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa wacad ku maray in kuraastaasi aan lagu qaban doonin doorashadeeda Jowhar oo uu dagaal ay ka xigaan haddii uu madaxweyne Guudlaawe wax ka qaban waayo tabashadooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kulankan ayaa daba socday wadahadallo soo bilowday bishii Juulay ee sanadkan, markii ay socdaal ku tageen degmada Cadalle madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba wafdi ay hogaaminayeen. Sheekh Shariif ayaa waxay arrintan dhaawac weyn ku tahay sumcadiisa haddii uu si dhab ah ugu guuldareysto inuu xaliyo cabashada ay beelahaasi ka qabaan labada kursi, maadaama ay yihiin xigtidiisa u dhow. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid a shakhsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo uga imaanaya xubno ka mid a dadka uu kasoo jeedo, waxaana dhici kartaa in uu kaga mashquulo halgankiisa kale ee siyaasadda, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal weli la socotaane.
Wararka kusoo kordhay Puntland ayaan markan fiirinaya. Puntland ayaa tuhunsan in dowladda Qatar ay dhaqaalo ku bixinayso xiisadda magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay markii ugu horreysay in Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa oo iskaashanaya ay doonayaan inay dagaal ka ridaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo maraya agaasimaha diiday xilka qaadista uu Siciid Deni ku sameeyey ee Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Asad Cismaan Diyaano oo ay walaalo yihiin, horeyna ugula tartamay Deni xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, balse doorashadii dhacday 2019-kii horaanteeda lagaga guuleystay. Dhowr booqasho oo uu Asad Cismaan Diyaano, oo iminka ka mid ah hogaanada ururada mucaaradka ee ka jira gudaha Puntland, uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo dhow yihiin, iyada oo sidoo kale la tuhmayo in qaar ka mid ah ismada Puntland la geeyey magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan barakicinta lagu hayo maamulka Puntland, oo sida Deni uu aaminsan yahay ay iska kaashanayaan dowladaha Qatar, Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Casi Diyaano si loogu inqilaabo xukunka Deni, awoodna lagula wareegayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taas oo martigelinaysa doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo dan weyn ka leh doorashada 16-kaasi kursi oo loo wado xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo dowladda Qatar oo iyaduna daneyneysa in Imaaraadka ay kala wareegto dekada Boosaaso, ayaa iska kaashaday in ciidanka PSF ay ka gadoodaan xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ay fursad weyn u arkeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Dooxa si joogto ah xiriir dhowla lahaayeen Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo wada dhashay, islamarkaana ku lug leh hay-adda PSF oo ay agaasinkeeda ku kala dambeeyeen. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday sida ay labada walaalaha ah ee ilmo Diyaano isugu dhejiyeen hay-adda PSF, iskuna lahaysiiyeen hay-addaasi mulkiliyadeeda. Waxaa kale oo uu Siciid Deni wax laga xumaada ku tilmaamay in isimada Puntland ay agabkii, guryihii, hubkii iyo gaadiidkii hay-adda PSF sheegaan in uu mulkiliyadeeda leeyahay Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ah agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda PSF. Balse waxaa xiisada cirka kusii shareereysaa wararka la xiriira in dowladda Qatar ay ku lug leedahay xiisada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda laga leeyahay wadankeeda ee DP World maamulayeen dekadeeda muddo dhowr sano ah, iyaga oo aan wax horumar ah ku sameynin, cuuryaamiyeyna dhaqaalihii dekada Boosaaso. Kacdoonka ka dhanka ah Imaaraadka iyo Siciid Deni ee ka jira Boosaaso ayay ka faa-iideysanayaan Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa oo isbahaystay, lamana oga sida ay ugu guuleysan karaan jaanisyada ay labadan dal iska kaashanayaan, oo mid uu salka ku hayo la wareegista il dhaqaale oo ay Dooxa dooneyso inay gacanta ku dhigto dekada Boosaaso, halka ay Villa Soomaaliyana daneyneyso in ay kuraas kasoo helaan magaalada Boosaaso oo ka mid ah labada deegaan doorasho ee Puntland shakhsiyaad ku xiran madaxweyne Farmaajo oo xilal ka haya xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Magaalada Boosaaso ayaa iminka qarka u saaran inay gacanta iskula tagaan ciidamada kala taabacsan labada dhinac ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo garabka agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey diiday ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Xiisada ayaa cirka iskusii shareertay ka gadaal markii isimada Puntland oo uu ku jiro Boqor Burhaan Boqor Muuse ay soo saareen qoraal uu Deni si weyn kaga carooday, kaasi oo ay sheegeen inay ku xaliyeen xiisadii magaalada Boosaaso. Isimada uu arkayey inay xal ka gaareen xiisadda, islamarkaana ay dhaqan geliyeen dikreetadii Siciid Deni, dhanka kaleetana ay ku qanciyeen agaasimihii xilka laga qaaday inuu la haro guryaha, gaadiidka iyo hubka ciidanka PSF, ayaa la kulmay diidmo xoogan oo ka timid dhanka madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Siciid Deni wuxuu sheegay inay suurtagal ahayn in hantida dowladda uu shaqsi gaar ah lahaado, islamarkaana uu awood ku dhaqangelin doono dikreetada. Waxaa dib isku abaabulay ciidankii ay Puntland geysay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey xiisada qaboojiyey, balse isku dhaca labada dhinac iyo fashilka heshiiskii Isimada Puntland ay labada dhinac kala dhex dhigeen kadib ayay ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso waxay bilaabeen inay heegan buuxa galaan, halka ay ciidanka PSF ee ka amar qaadanaya agaasimihii hore ee hay-adaasi ee Deni uu xilka ka qaaday, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, uu isna amar ku bixiyey in ciidanku ay u diyaargaroobaan howlgal ay ku difaacanayaan jiritaankooda iyo sidoo kale sharafkooda. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya aan ku eegeynay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino.